Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxib yaa dhammaantiin aad baa idin salaamay. Maanta waxaa rabaa inaan waxa weeye saa ogtii maan soo sameyn Fiverrka, website-ka la oo Soomaaliya ka shaqeeya, dhalinyaro badan runtii ay iska diiwaangeliyeen. Waxay ka socdaan qaabka loo helo clientkaaga ugu horeeya aad ama customerkaaga ama macmiilkaaga haddii aan Soomaaliya ku dhahno, qaabka aad u heli lahayd. Marka waxaa rabaa dhowr qodob oo muhiim ah oo kaa caawinaya waxa weye inaad waxa weeye client heshid iyo meel laga codsado baa weliba mataqaanaa baa jirta shaqooyinka mataqaanaa website-ka, maadaama anigu aan ka shaqeeyo mataqaanaa website-kan, serviceka ama gig waxa dhahaan aan ka bixiyo baa rabaa waxaa weye inaan waxa weye information badan kaasi kadib dhalinyaro badan aan usoo mariga laba video aan ka sameeyey qaabka kow la iskaga diiwaangeliyo oo mataqaanaa formka loo bixiyo iyo qaabka bangiga lacagta loogu xirto Soomaaliyana uu ka shaqeynayo. Dhalinyaro badanna waxa weye ay iska diiwaangeliyeen. Marka maanta waxaa rabaa qaybta mataqaanaa muhiima inaan aan kusoo mataqaanaa aan kusoo hadlo oo ah waxa weeye sidee macmiil u heli kartaa, oo point ugu muhiimsan ah markaa mataqaanaa. Marka dhowr qodob baa rabaa muhiima, saaxib, inaan waxa weeye aan halkaa kusoo gudbin insha Allah. Dhagaha igdeymi video waxa weeye dhamayso, isku dhaafin. Intaana gelin, saaxib, waxaa kaa codsan inaad video waxa weeye support gelisid, like noo saartid, dhalinyaro badan ay uga faa'iideysan. Sidoo kale haddii aad jeceshahay qaabka online looga shaqeysto, aan channelka waxa weeye almost everyday video aan kusoo gudbiyo, inaad subscribe noo saartid, nagu soo dirtid insha Allah. Future videogan soo socda aad waxa saad mataqaa update-kooda aad u heshid. Intaa kadib koorsadii waxa weeye ClickBank ayadan waxaan soo dhigaya hoos insha Allah. Dhalinyarada rabta inay ka faa'iidaystaan insha Allah ka faa'iidaystaan. Marka saaxiib yaal, pointiga koowaad aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye waa qiimaha weeye. Qiimaha markaa suuqa ku cusub tahay waxaa lagaa rabaa suuqa markaa ku cusub tahay aad publish ka dhigtid waxa weeye gigaaga ama servicekaaga inaad qiimo yar suuqa aad ku soo gushid. Tusaale haddaa ku saaxiib yaal, shaqo lagu qabanayo $20 oo kale, adiga waxaa la rabaa inaad ku bilowdid baa lagaa rabaa $5 ilaa iyo $8 baa la rabaa inaad ku bilowdid, because suuqan dadka ku jiro aad bay u badan yihiin. Waa 10 page weeye. Dadka pagekaad ku jiro waa dadka ugu lacagta badan oo ugu experience badan oo dad badan macnaha u shaqeeyay weye. Marka kuwaasaa pagekood adiga marka waxaa lagaa rabaa in lagaa helo baa laga yaabaa pageka 10aad oo kale in lagaa helo ama pageka sideedaad oo kale in lagaa helo. Hadda aniga Fiverrka waxbaan baa ka iibsadaa shakhsiyan, waxbaan ka iibsadaa sida mataqaana website-ka weyn hadda aan sameeyey oo cusub laftigiisu, haddii hadda aan gacanta aan ku hayo laftigiisa mataqaana asaga baa dhalinyaro Bakistani mees joogta baa ii sameeyey. Waxyaalo kaloo mataqaana yar yarana waa ka iibsadaa. Marka iibsanay waxaan galaa pageka 10aad baan ku dhuftaa, because waxaa ku jiro kuwo cusub oo xirfadda yaqaano laakiin lacag yar kugu shaqeynay. Kuwa kale dad badanna already waxaa saf bay ugu jiraan, qiimahoodana waa zaad, because wax badan buu wuxuu ku jiray mataqaanaa shaqada. Marka kuwa yaryara dambe bay aadaa, isla marka shaqadana way kuu qabanayaan, lacag yarna way kaa qaadayaan, shaqadana waa isku mid, waxba kuma kala duwan. Marka saas adna lagaa rabaa. Marka istaraatijigaasi inaad fahamtay baad baa u malaynayaa. Lacag yar kusoo gal waxa weye si markaa mataqaanaa dadka arkaan qofkaan cusub, because marka hore waxaa rabtaa macamiil inay heshid, comment badan lagaa baxay, review heshid, qof markaa shaqada u qabatid oo review kaa baxay dhahdid oo ku dhaho qofkaan waa qof wanaagsan, waa qof wanaagsan. Waxyaalaha ka caawinaya marka in kor lagu soo qaado, page hore lagu soo geliyo, marka u dambeeya pagekooda aad soo gasho, experience-gaaga ugu markaas kale lacag badan waad ku soo geli kartaa. Pointiga labaad aan rabaa saaxiibyaal waxaan rabay inaan kaga hadlo waxa weeye baa description-ka weye. Waxaa lagaga baahan yahay clear description, very clear description baa lagaga baahan yahay. Macnaha serviceka ama giga aad bixinaysid si sax ah mataqaana inuu description-kaaga aad mataqaanaa aad ku faahfaahayso. Qofka markuu akhriyo mataqaanaa servicekaaga wuxuu akhrinaya kadib waxa description-kaaga, description hadduu qanciyo shaqada faahfaahsan aad qabanaysid, waxa weeye qofka uu ka helaya mataqaanaa message-na kuu soo diraya ama orderka buu kaa sameynaya sida message kuu soo dirin. By the way, qaabka waxa weye description loo sameeyo mataqaanaa dhowr video back baan ka sameeyey, kor baa kuu soo dhigay hadduu Ilaahay qaabka loo buuxiyo step by step, waxba kama tegin insha Allah. Waxa weye no excuse saaxiib, insha Allah videoga soo daawo. Qodobka saddexaad aan rabo waxa weye inaan ku diro waxa weye video inaad ku dirtid. Qaabka videoga loogu daro laftigayga mataqaanaa waa videoga aan idin sheegay baan kaga soo sheekeeyay, because qofka mataqaanaa wuxuu aaminaya mataqaanaa qofka markuu wejiga arko iyo sawirkaaga iyo videogaaga la socdo, wuxuu aaminaya qofka environmentiga mataqaanaa xoogaa qofka aaminaad baa gelis. Waxyaala waxa waye macaamiisha lagu kala doorto weeye qof video yar oo ku saabsan shaqada aad qabanayso inaad soo dhigtid.
Ama adoo xafiiskaaga jooga ama adoo shaqo kale, mataqaanaa, shaqada qabanaysa video ku saabsan oo kale, ama qof hore ugu shaqeyso oo kale videoba aad sameysid wey. Qodobka shanaadna wuxuu noqon karaa, saaxiibayaal, waxa weye timelineka. Waxay dhahaan marka shaqo lagu diro, saa ogtahay, wuxuu leeyahay delivery, mataqaana, due buu leeyahay oo waqti kaa dhacaya jiro, mataqaana, deliveryga. Haddii aad tiro qofka 4 beri, adaa soo dooranaya inta maalin aad u qabanayso qofka, inaad luuqa aad ka heshiisaa. Platform buu leeyahay chat aa lagu shaqaysto. Marka qofka waxaad ka heshiinaysaan qiimaha iyo balaa iyo, mataqaanaa, waqtiga aad rabtid inaad ku deliver garaysid. Marka qofka intaas aad ku heshiisa, offer ba usoo diraysaa. Offerka macnaha wuxuu ka kooban yahay qofka shaqada aad u qabanaysid, qiimaha aad ugu qabanaysid iyo xilliga aad usoo gudbinaysid oo maalinta u dambeyso aad submit garaynaysid. Intaas waxaa la offer. Video gaar ba asna ka sameyn qaabka offerka loo sameyo. Videogiisa halkaas insha Allah baan soo dhigay hadduu Ilaahay idmo. Qaabka loo qoro offerka oo dhamaystir waxa weeye Fiverrka waa soo dhigay insha Allah. Saaxib, asna waxa weeye ka faa'iidayso. Runtii waqti badan baa dhalinyarada inay kulli waxa weeye step by step waxa weeye suuqan waxa marketka oo freelancerka website ugu weyn ah oo aad u fudud Soomaaliya ka shaqeynay, fursad badan ee mataqaanaa uu bixiyo mataqaanaa. Marka qofka offerka u dirtid, haddii aad kasoo daahdid delivery due-gii ama xilliga u dhacay submissionka, haddaad kasoo daahdid, xoogaha waxaa ratingka hoos baa lagu dhigaya. Waa dhib weeye, dhib baa halkaas baa ka imaan kara. Marka weligaa iska ilaali qofka haddaad tiri 4 beri shaqa, 4 beri lagu qaban, hadda hal maalin baa ku qabanaya, aad waqti haynin, halka maalin wuu kaa dhacaya. Hadhowna waxaa weeye dhib baa kaa soo gaara. Qofka xitaa inuu refund dalbada laga yaabo, lacagtiisa loo socyo. Marka adiga delivery iska ilaali. Xitaa reviewga dambe bay u diranta qofkii comment uu kaa bixinayaa, waa dhow dhib bay adi, saaxiibyaal, bay kugu tahay. Qodobkeena ku xiga, saaxibi, waxa weeye sidee loo dalbadaa maca mataqaanaa qof ay u shaqeysa. Buyer request meel laho baa la tagaa. Saa ujeedaa ama meesha ay ku qorantaa more baa soo furaysaa, buyer request baa leedahay. Wuxuu kuu taxaya shaqooyin shaqadaada la xiriira ama servicekaaga la xiriiro oo mataqaanaa bannaan oo dad mataqaanaa la raadinayo ama dad article qorayo ama copywriting sameynayo ama turjumaano sameynayo. Macnaha fieldigaaga buu la xiriira. Marka meeshaasna shaqooyinkaas waa ka dalban kartaa. Kan saddexaadna waa kan ku xigana, waa isla meeshaas hoosteeda waxaa kusii qoran promote yourself ama adiga laftigaaga mataqaanaa isxaysi oo mataqaanaa sell your video gig, wax saasa weeye. Marka haddaa kusii dhifto, wuxuu kuleeyahay mataqaanaa Google-ka iyo Facebooka iyo Twitterka ku share garee serviceka aad qabanaysid oo taalafka dad badan ay runtii waxa weeye ay arki karaan. Saaxiibayaal, insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka hesheen waxa weeye haddaad suuqan rabto Fiverrka oo runtii dhalinyaro badan Instagramka iyo su'aalo ay iga soo weydiiyeen inay mataqaanaa aada u daneynaya inay suuqan waxa weeye ay ka shaqeysta. Inay hadda aada u fahanteen baan u maleynayaa topicyadaas ama waxa weeye ama saad u hesho waxa weye qofka u horeeyay ama client u horeeyay aad mataqaanaa aada u shaqaysid mataqaana hadduu Ilaahay masaxa. Waxaa kaa codsan inaad videoga like noo saartid. Sidoo kale haddaad su'aal qabtid, waxa weye Instagramka waa kana, wixii su'aal insha Allah ka igu soo weydiiy. Dhammaan saaxiib yaa aad mahadsantiid.